Injiilka sida Luukas u qoray cutubka afraad. Ciise waxaa ka buuxsamay Ruuxa Quduuska oo webi Urdun ayuu ka noqday oo ruuxii baa cidlada u kaxeeyey. 40 maalmood ayaa Ibliisku jirrabayey, maalmahaasna waxba ma cunin. Goortay maalmihii dhammaadeen ayuu gaajooday. Markaasaa Ibliisku wuxuu ku yidhi, "Haddaad tahay wiilka Ilaah, ku dheh dhagaxan kibis noqo." Ciise baa u jawaabay oo ku yidhi, "Waa qoran tahay, dadku waa inaanu kibis oo keliya ku noolaan." Oo markuu kor u kaxeeyey wuxuu wakhti yar ku tusay quruumaha dunida oo dhan. Markaasaa Ibliisku wuxuu ku yidhi, "Amarkan oo dhan waan ku siinayaa iyo ammaantoodaba, waayo waa lay siiyey, oo kii aan doonayo ayaan siiyaa. Haddaba haddaad hortayda i caabudid, kulli adaa lahaan doona." Markaasaa Ciise u jawaabay oo ku yidhi, "Waa qoran tahay, waa inaad caabuddo Rabbiga Ilaahaaga, oo waa inaad isagoo keliya u adeegto." Markaasuu Yeruusaalem geeyey, wuxuuna saaray munaaraddii macbudka oo ku yidhi, "Haddaad tahay wiilka Ilaah, halkan hoos iskaga tuur. Waayo waa qoran tahay, malaa'igihiisa ayuu ku amri doonaa inay ku ilaaliyaan, iyo inay gacmahooda sare kuugu qabtaan inaanay cagtaadu dhagax ku dhicin." Ciise baa u jawaabay oo ku yidhi, "Waa la yidhi, Rabbiga Ilaahaaga waa inaanad jirrabin." Ibliiskiina markuu jirrabaad walba dhammeeyey ayuu ka tegey intii wakhti ah. Markaasaa Ciise wuxuu xooggii ruuxa kula noqday Galili, warkiisuna wuxuu gaadhay dhulka ku wareegsan oo dhan. Sunagogyadooda ayuu wax ku baray, dhammaanna waa la wada ammaanay isaga. Markaasuu wuxuu yimid Naasaret oo ahayd meeshuu ku koray, oo maalintii sabtida sida caadadiisu ahayd ayuu sunagoga galay, wuuna istaagay inuu wax akhriyo. Waxaa loo dhiibay kitaabkii nebi Isaayus, oo goortuu kitaabkii furay ayuu helay meeshii lagu qoray, "Ruuxii Rabbiga ayaa i dul jooga, waayo wuxuu ii subkay inaan war wanaagsan masaakiinta ku wacdiyo. Wuxuuna ii soo diray inaan kuwa xidhan furiinnimada ogeysiiyo, iyo kuwa indhaha la' soo celinta araggooda, iyo inaan kuwa nabaraysan soo furfuro, iyo inaan dadka ogeysiiyo sannadda qaabilaadda ah ee Rabbiga." Intuu kitaabkii duuduubay ayuu midiidinka u dhiibay oo fadhiistay, oo dadkii sunagoga ku jiray oo dhan ayaa indhaha ku taagay. Markaasuu bilaabay inuu ku yidhaahdo, "Maanta qorniinkan dhegihiinnu maqlay waa rumoobay." Kulligood markhaati bay ahaayeen, wayna ka yaabeen hadallada nimcada leh oo afkiisa ka soo baxay. Markaasay yidhaahdeen, "Kanu miyaanu ahayn wiilkii Yuusuf?" Kolkaasuu ku yidhi, "Shaki la'aan waxaad masaalkan igu odhan doontaan, 'Dhakhtarow, isbogsii. Wax kastoo aannu maqalay oo Kafarna'um lagu sameeyey, halkan dhulkaagana ku samee.' Markaasuu ku yidhi, "Runtii waxaan idinku leeyahay, nebina dalkiisa laguma aqbalo. Laakiin runtii waxaan idinku leeyahay, wakhtigii Eliyaas waxaa Israa'iil ku jiray carmallo badan oo nimankoodii ka dhinteen markii cirku 3 sannadood iyo 6 bilood xidhmay, oo abaar weyni dhulka oo dhan ka dhacday. Laakiin middoodna Eliyas looma dirin, naag carmala oo magaalada Sarefta oo dalka Sidoon ku jirtay maahe. Wakhtigii nebi Eliishaana waxaa Israa'iil ku jiray dad badan oo baras leh, midkoodna lama daahirin, Nacamaankii reer Suuriya maahee. Markii kuwii sunagoga ku jiray oo dhan waxaas maqleen ayay aad u cadhoodeen. Markaasay kaceen oo magaaladii ka saareen, waxayna u kaxeeyeen buurtii magaaladoodii ka dhisnayd qarkeedii inay ka tuuraan. Laakiin isagu intuu dhex maray ayuu iska tegey. Wuxuuna u degay Kafarna'um oo magaalada Galili ah, oo maalmihii sabtida ayuu dadka waxbarayey. Waxbariddiisiina way la yaabeen, waayo hadalkiisu amar buu lahaa. Waxaana sunagoga joogay nin jinni wasakhle qaba. Cod weyn ayuu ku qayliyey oo wuxuu ku yidhi, "Nabdaa, maxaa noo dhexeeya Ciise reer Nasaareedow? Ma waxaad u timid inaadna baabiiso? Anigu waan ku garanayaa kii aad tahay, kan quduuska ee Ilaah." Ciise baa canaantay oo ku yidhi, "Aamus oo ka soo bax." Jinniguna goortuu ninkii dhexda ku tuuray ayuu ka soo baxay, waxbana ma uu yeelin.
Yaab weyn ayaa ku wada dhacay, wayna isla wada hadleen oo yidhaahdeen, "Waa maxay hadalkan? Waayo, jinniyada wasakhda leh ayuu amar iyo xoog ku xukumaa, wayna ka baxaan." Meel kasta oo dalka ku wareegsan ayaa warka isaga ku saabsan gaadhay. Markaasuu sinagogii ka soo kacay oo wuxuu galay gurigii Simoon. Simoon sodohdiisna qandho weyn ayay qabtay. Markaasay isaga u baryeen aawadeed. Oo intuuse soo dul taagay ayuu qandhadii canaantay, wayna daysay. Kolkiiba way kacday oo u adeegtay iyagii. Markii qorraxdu sii dhacaysay, dadkii oo dhan oo lahaa dad cudurro kala cayn ayna qabay ayay isaga u keeneen. Mid kastaba gacmihiisuu saaray oo bogsiiyey. Jinniyona dad badan ayay ka soo baxeen, iyagoo qaylinaya oo leh, "Adigu waxaa tahay wiilkayda." Isaguse wuu canaantay oo uma oggolaan inay hadlaan, waayo waxay garanayeen inuu Masiixa yahay. Goortii ay maalintii noqotay ayuu baxay oo meel cidlaa tegey. Dadkii badnaana way doondooneen oo u yimaadeen, wayna qabteen si aanu uga tegin. Laakiin wuxuu iyagii ku yidhi, "Waa inaan magaalooyinka kalena injiilka boqortooyada Ilaah ku wacdiyo, waayo sidaa darteed waa la ii soo diray." Sinagogyada Galiilina ayuu dadka ka dhex wacdiyi jiray.